Gobolka Gedo wuxuu u gacan galay sirdoonka waddanka Itoobiya oo horey ugu taamayey in ay mar un gacanta ku dhigaan gobolkan Gedo, ayagoo maamulkii gobolkan joogayna ku khasbay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiirka u jiraan. Dhanka kale, sirdoonka waddanka Itoobiya waxa uu horey gacanta ugu dhigay gobolka Baay iyo Bakool, oon ognahay in markaasi ilaa iyo xilligan ay ayagu ka taliyaan. Sababta sirdoonka waddanka Itoobiya uu sidan u yeelayana waxay tahay wadankii Soomaaliya waxaa loo gacangeliyey Masar iyo Imaaraadka, waxaana ognahay waxa ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idilhaantiima meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo Jubbaland oo laga mamnuucay gobolka Gedo iyo sirdoonka waddanka Itoobiya oo gebi ahaanba la wareegay gacanku haynta gobolka Gedo. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo diyaariyey qorshe halis ah oo gilgilay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, amiiradii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogo la yaab leh oo ay kashifeen amiiradaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ku dhex maray deegaanada hoostaga degmada Mahadaay iyo xubno Al-Shabaab ka tirsan oo nolosha lagu qabqabtay. Dhanka kale, xaalad adag oo ka taagan magaalada Muqdisho xilli ciidamada dowladda ay soo bandhigeen in ka badan 51 qof oo lagu soo qabqabtay howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo ku howlanaa falal amniga liddi ku ah. Afar madaxweyne goboleed oo dhisaya isbahaysi cusub oo ka dhana Xasan Sheekh xilli ay suxulduub ugu jiraan xubnaha baarlamaanada laga soo doorto maamuladaasi sidii ay mooshin uga keeni lahaayeen xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigal ah oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo u dhundulula arrimaha Geeska Afrika. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdilafey, oo maanta qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in garoomada gobolka Gedo aysan ka soo degi karin madaxda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Guddoomiye Lafey ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee isku daya in ay yimaadaan deegaanadooda ku amray in dib looga celiyo garoomada ay ka soo degayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya arrimaha gobolka Gedo inuu isagu mas-uul ka yahay oo lagala soo xiriirayo, inkastoo uusan sheegin cidda siisay awooddaasi. Sidoo kale Lafey ayaa la sheegayaa in uu gacan saar la leeyahay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo, una taageero weyn ka haysto. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda hubanti la'aanta ah ee ka taagnayd gobolka Gedo kadib geeridii ku timid taliyihii hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Gedo ayaa muddooyinkii dambe ragaadiyey khilaaf ku saabsanaa awoodda gobolka oo Itoobiya ay dhexdhexaadin ka waday. Haddaba waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Wacanuun rabaa inaan su-aal ka weydiiyo. Wacanow, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa taliyahan sheegay ama guddoomiyaha degmada sheegay in aan laga soo degi karin mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland intuba xiriirka u jaray. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Balada noo soo koobaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Gobolka Gedo waxaan ogeyn in uu 4-tii sane ugu dambeysayba gacanta Jubbaland uu ka maqnaa, islamarkaana uu asagu iskiisa isku maamulayey, ayadoo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu halkaasi amaandhehe maamulka gobolka Gedo ay si toosa asaga u hoostegayeen. Si kastaba, inta isbedelku uu dhacay, waxaa awoodii markaasi madaxweyne Farmaajo uu ku lahaa gobolka Gedo gebi ahaanba loo gacangeliyey sirdoonka wadanka Itoobiya. Waxaana halkaan ogeyn in ciidamo aad u tira badan oo ka socda wadanka Itoobiya ay kasoo tilaabeen xadka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto aan dhehe gobolka Gedo. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tira badan oo markaasi kolonyo oo maalmihii ugu dambeysayba kasoo tallaabayo magaalada Doolow, halkaasina markaasi isku ballaadhinayo. Dhammaanba garoomada gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya sirdoonka wadanka Itoobiya, iyadoo aan ogeyn in taliyihii la dilay, taliya Bakaal Koke, ee dilkiisa uu shiki weyn dheliyey, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen, kuwaasoo iskugu jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka Jubbaland. Dabcan waxaan leeyahay amarkan uu maanta jeediyey gudoomiye Lafey waa mid markaasi daba joogo tuhun.
La xidhiidha dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke, taliyihii sirdoonka ee qaranka ee gobolka Gedo, iyo weliba sidoo kaleeto awoodda markaasi Ethiopia ay siinayso nimanka markaasi ugu sarreeya maamulka gobolka Gedo, oo ayagu ilaa iyo xilligan aan meel ay ka tirsan yihiin la garanayn hadday noqoto maamul ahaan. Waxaan ognahay in gobolada dalka ee markaasi aan ognahay aan gobolka Gedo in ay uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland juqraafi ahaan iyo weliba sidoo kale sida state ahaanba. Laakiin markaad eegto nidaamka hadda ay wadaan maamulka Gedo, waxaad moodaa inay gebi ahaanba ka madax bannaan yihiin xataa dowladda federaalka, waxayna mamnuuceen in cid kasta oo markaasi ka socoto dowladda federaalka ee maamulka Jubbalandba inaysan gebi ahaanba kasoo degayn. Waxaa jira markaasi siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba kusii qulqulay magaalada Addis Ababa, halkaasina shirar ka waday. Dabcan qorshaha markaasi ay damacsan yihiin lama garanay, laakiin waxay u badan tahay inay rabaan gobolka Gedo inay gebi ahaanba ka gooyaan inta aan dhehe Soomaaliyada kaleeto, islamarkaana ay si toosa ugu gacangeliyaan dalka Ethiopia.
Waa tahay. Sidoo kale int dhimashadii kadib taliyihii nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo, waxaa soo baxaysa in sirdoonka waddanka Etoobiya ay la wareegeen gebi ahaanba go'aan ku haynta gobolkan, iyagana ay ka dambeeyaan arrintan in ay yidhaahdaan gebi ahaanba xiriirka u jira Soomaaliya inteeda kale.
Dabcan horta waxaa sirdoonka waddanka Ethiopia iyo ciidamada waddanka Ethiopia inay kusoo qulqulaan arrintaasi waxa sababaya waxaa weeye siyaasiyiin markaasi ayagu markaasi damacsan in ay xukunka sii dheereystaan. Waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wado qorsho markaasi ay rabto gebi ahaanba in Axmed Madoobe ay oga qaado xilka, islamarkaana ay ku wareejiso shakhsi kasoo jeeda gobolka Gedo. Waana arrinta kelita ee maamulka gobolka Gedo markaasi lagu qancin karo sida ay dowladda federaalka damacsan tahay. Laakiin gebi ahaanba markaad fiiriso siyaasiyiintan haatan xukumo gobolka Gedo, arrintaasi ayaga uma muuqata, waxayna ka doorbidayaan taasi in wadanka dhan ama gobolka dhan ee Gedo ay u gacangeliyaan sirdoonka wadanka Ethiopia. Sida aan aragnana haatan waxaad aragtaa in ciidamadii ugu badnaa Ethiopia ka socdo in ay kusoo qulqulayaan gudaha gobolka Gedo, halkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Dhinaca kale, amiiradii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku kashifay xogo la yaab leh markii la qabtay kadib. Tan iyo kacdoonkii dalka ka curtay ee macaawisleyda iyo ciidamada dowladda, waxaa socda in kooxda Al-Shabaab ay koox koox iskugu soo dhiibayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Amiiradan maanta la qabtay ayaa ahaa kuwii ugu saameynta badnaa gobolada dhexe ee ka geysan jiray falalka lidiga ku ah amniga. Bal wacanow, waxaad mar kale faahfaahin naga siisaa amiiradan qaabkay isku soo dhiibeen iyo sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Ilaysoo. Tan iyo inta uu curtay kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa dowladdu ay gaadhay guushii ugu weyneyd abid. Shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba dowladda ciidamadeeda kala duwan oo markaasi isku duuban ayaana horseeday in maanta ururka Al-Shabaab ay iyagii oo markaasi cadaadis intay dareemeen dhibaatooyin kala duwanna la gaadhsiiyey magaalooyinkii markaasi ay ku sugnaayeen iyo weliba goobihii ay markaasi lacagaha aadka u tirada ay ka aruursanayeenna ay dowladda u gacan gashay. Waxaa ugu dambeyn sababtay in amiiradii ugu sarreeyey qaybo ka mid a ay dowladda isku soo dhiibaan. Waxaan ogeyn ajaanibtii ku jirtay oo ugu badnayd in maalin dhaweyta lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo markaasi ay ka wadeen ama markaasi lagu jebiyey dagaalkii deegaanka Qaayib iyo weliba deegaanada kale ku xeeraysan. Marka waxaan ognahay dhanka kaleeto in degmada Aadan Yabaal oo ahayd degmo istaraatiiji islamarkaana ahayd degmadii isku xidhaysay dhammaanba gobolada dhexe ee dalka, in markii ay ciidamada u gacan gashay inay ururka Al-Shabaab markaasi ay bilaabeen in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan jirin meel ay maanta u ciirsanayaan oo kaleeto oo wadanka Soomaaliya ah. Dhan kale waxaan ognahay in wadamada deriska laftirkooda ay ciidamadii ugu badnaa ku daadinayaan ama ku daabulayaan xuduudda Soomaaliya in la wadaagaan, sifo markaasi ayaga aysan saameyn ugu keenin ururkan lagu jebiyey gudaha wadanka Soomaaliya. Marka ajaanibtii iyo weliba xubnihii ugu sarreeyey ururka ugu dambeyn waxay dantu ku khasabtay inay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hadhowta haddii dagaal ay la galaan ciidamada ay ku jabayaan oo halkaas ay ku dhimanayaan, waxaa la gudboonaatay inay isku dhibaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya maxaa u qorshaysan ama uga qorshaysan nimankan waaweyn ee markaas horjoogayaasha ah ee isa soo dhiibaya dowladda? Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaruhu inay sheegeen in markaasi inta ay goorgoor tahay in ay ka dalbanayaan madaxda ururka ugu sarreyso inay isa soo dhiibaan. Marka haddii ay isa soo dhiibaan, dabcan waxaa loo sameynayaa markaasi dib u dejin iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi maskaxdii hore iyo weliba markaasi meel oo dhaqan celina la geeyo, dowladduna ay saa ku ilaaliso, sida Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo ah markaasi wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta horeyba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu samaysay.
Waa tahay, haddii aynu aadno dhankaasi Muqdisho, xaalad adag baa ka taagan amniga magaaladana faruhu ka baxay, xilli ciidamada dowladda ay caawa soo bandhigeen in ka badan 51 qof oo lagu qabtay howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada. Waxay sheegeen dadkaas markii la qabanayay in ay ku lug lahaayeen ama ay ku howlanaayeen falal liddi kuha amniga. Bal dadkan lasoo qabtay waxa ay yihiin iyo waxa ay dowladda damacsan tahay ee magaalada Muqdisho uga qorshaysan, adoo noo soo koobay.
Elaysow, waxaan ognahay horta labadii isbuuc ee ugu dambeysayba in magaalada Muqdisho ay ka socdeen howlgallo markaasi lagu baacsanayo kooxaha khawaarijta ee markaasi kusoo qaxay gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kaleeto dable hubaysan oo ayagu intaba aan ka mid ahayn, oon ognahay in maalmihii ugu dambeysayba dilal qorshaysan ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in ciidamada Duufaan ee sida gaarka uga amar qaato taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ayaguna in ay wadeen howlgalkaasi ka madax bannaan oo lagu hayay shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan. Si kastaba, howlgallada socday ee labadaasi toddobaad socday, ciidamada dowladda waxay soo bandhigeen in ka badan 51 qof oo markaasi ku lug lahaa ama markaasi qorsheynaya weeraro markaasi inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Weeraradan ciidamada waxay sheegeen ama saraakiisha laamaha ammaanka waxay sheegeen in markaasi ay iskugu jireen kuwo lagu qabtay hub ayagoo diyaarinayo islamarkaana u wada ururka Al-Shabaab, iyo weliba kuwo markaasi lagu qabtay ayagoo diyaarinaya qaraxyo ay rabeen inay ku weeraraan magaalada Muqdisho. Si kastaba, laamaha ammaanka howlgalkan waa ay wadayaan, waxayna sheegeen ilaa iyo inta laga nadiifinayo kooxahan kusoo qaxay magaalada Muqdisho in ay markaasi wadi doonaan howlgallada. Waxayna u muuqataa in ciidamada sida ay wax u wadaan haddii ay u socoto oo markaasi aan la xagal daacinin inay sababi doonto ugu dambeyn in ay soo qabtaan dableydan hubaysan iyo weerarada iyo waxaasi abaabulka ka wada magaalada Muqdisho, meesha laga soo hagayso in markaasi ay ugu dambeyn ciidamadu soo qabtaan.
Dhanka kale, afar madaxweyne goboleed ayaa la filayaa in ay yeeshaan iskaashi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo. Iskaashigan ayaa waxaa abaabulkiisa wada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana horay qeyb uga ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka la filayo in ay ku soo biiraan iyana madaxda Galmudug iyo Jubbaland. Xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya sida ay sheegayaan xogo kala duwan, taasi oo sahlaysa in Axmed Madoobe uu ku soo biiro xulufadan cusub. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo midmadow soo kala dhexgalay kadib doorashadii Xasan Sheekh ayaa isu diyaarinaya in ay dib boorka uga jafaan xiriirkooda, dibna ay u soo celiyaan saaxiibtinimadoodii xoogganayd. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu ku soo biiro iskaashi ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaarkood. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa dhammaantood la filayaa in ay ka soo muuqdaan isbahaysigan cusub. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa in ay xilka ka tuurto Axmed Madoobe, isla markaana ku beddesho siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku samayn karta siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ku yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka. Deni ayaa la sheegayaa in uu Xasan Sheekh xilligaasi ka dalbaday in uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho, taasi oo uu Xasan diiday. Madaxweynaha Puntland oo ka dambeeyey isbahaysigan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay war ka soo saaraan isbahaysigan iyo waxa uu salka ku hayo intaba. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobeynaa war waxaan dal dibada ka haynay oon halkeedii kusoo gudbinay. Tan intaa warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, annagoo isku duwan waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.